Codkiinnu waa Waddani. Codkiinnu waa halkee? Codkiinnu waa halkee? Codkiinnu se Waddani maaha.
Madaxdana si fiican baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaa masrax Habar Cafaan baan ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaadaan leenahay.
Ku soo dhowaada beelaha Habar Cafaane idiin soo guuray.
Beesha Habar Cafaan halkay raacdaana way guulaysataa, way guulaysataa, ma weydo.
Masayrkiinnii halkaasuu yaallaa. Gacantiinnaad ku ciilbaxaysaan, gacantiinnaad ugu hiilaysaan Maxamed Abiib.
Waxaan leenahay naga guddooma, ma naga guddoonteen?
Yar iyo waayeel, dhallinyaro, gabdho, aqoon-yahan, meel kastoo aad ka joogtaan Somaliland, codkeenna waa inaynu ku dhisnaa xisbiga Waddani.
Waxaan ahay guddoomiyaha guddida beelaha Habar Cafaan. Guddida beelaha Habar Cafaan waxay fadhiday 9 bilood. Waxay u fadhiday masiirkiinna iyo taladiinna iyo halkay dantiinnu ku jirto. 9 bilood baannu u fadhiday. Sahan baan ku maqnay, meel kastaan eegnay, waannu daraasadaynay, meel kastaan baadhnay. Waxaan helnay halkay dantu ugu jirto, iyada oo cid wax weyddiisatay oo wax mooday oo kale ayna jirin. Waxay noo yimiday iyada oo beelaha Habar Cafaan ay ka tirsanaayeen Kulmiye. Kolka hore madaxdii Kulmiye iyo madaxweynuhu waxay ku bakhayleen ama ay ka mishtiigeen ama la yaraa inay Habar Cafaan wax weydiistaan oo yidhaahdaan, iyaga oo u yeedhay oo qaaday anigoo Hindiya ku maqan, guddidii guddoomiye u ahaa madaxtooyada la geeyey. Wax alla wax la weydiistay ma jirina, waa la soo bahdilay. Dabadeed waxaa yimiday xisbigaa Waddani hoggaaminayo musharax Cabdiraxmaan hau hoggaaminayo oo Maxamed Cali ku-xigeen ka yahay, si qiimo leh oo sharaf leh oo sidii wax la isku weydiisanayaya iyo wax noo weydiisteen. Sahanka iyaguna kolka horeba halkaa baa u muuqatay. Waxaa u muuqatay waddanku halkuu marayo iyaa u muuqatay, waddanku halkuu marayo iyaa u muuqatay. Waxaan lahayn waryaa badbaadi kara. Meel kastaan eegnay, waxaan aragnay inuu badbaadadu halkaa taallo. Waxaan eegnay danaha Habar Cafaan in halkaa ku jiraan. Waxaan eegnay annagu waxaan nahay duqay baan nahay, waa mustaqbalkiinna waxaan ka talinay. Rag kalaa iman doona, rag kalaa iman doona oo u fadhiyey bahdilkii odayada loo geystay xaadir ahaabaa iman doona oo caawa magaalada jooga oo odayada meel kasta u joogsaday oo la diiday. Been bay idiin shoogi doonaan, been bay idiin shoogi doonaan. Waxa weeye waxaan dhignay annagu dantii Habar Cafaan halkaasaan dhignay. Codkiinnu waa Waddani. Codkiinnu waa halkee? Codkiinnu waa halkee? Codkiinnu se Waddani maaha. Allaahuma ballaqtu. Annagu haddaan nahay odayaashii maanta siyaasihii niima telin, annagoo 24 oday ka kooban halkaasaan taladii dhignay. Waxa 25 buu ahaa suldaankii uu inaga xanuunsan yahay, faatixada ha loo maro, uu fiican yahay, waa caafimaad, baxnaanuu ku jiraa, waan isognahay isagana. Masayrkii Habar Cafaan halkaasuu yaallaa, dantiinu halkaasay taallaa, halkaasaad ku ridaysaan. Haddaad ku ridi weydaan hadhow ha caraaranina, ad caraaranina. Waan nii sheegnay, waan igu wareejinnay waxaa 9-ka bilood soo haynay. Caawa laga bilaabay idinkaa gacanta ku haya. Isku taaga, meel kasta istaaga, cid kasta soo qabta, iswacyigeliya, wax idin dhaafaayayna jirin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta, madaxda sharafta leh ee xisbiga, madaxweynaha xisbiga, guddoomiyaha, ku-xigeenka, xubnaha maxaa dhammaantood xisbiga waxaan ku salaamay, iyo beelweynta Habar Cafaan, haweenka iyo dhallinyarada shucuurta muujiyey, waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Salaan kadib, waa sidaa la sheegay, waa meeshii aan u tusmaynay, waa meeshii reerka aan u raray, waa meeshaan aayaha ka sugayno inay isbeddel iyo wax muuqda sameeyaan, waa meeshaan rabno inaan ku hiranno. Waan is ognahay nasiibkeennana, sida la sheegay inaan guulaysanaynana waan ognahay. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Waxaan leenahay dhammaan dhallinyarada, dadka shucuurta maanta la yimiday, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Madaxdana si fiican baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaa masraxa Habar Cafaan baan ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaadaan leenahay. Guushaa baan idiin sidnaa. Ilaahay idamkiina waad ku guulanaysanaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaadkana waxaan salaamayaa beelaha Habar Cafaan ee halkan iskugu yimiday, ee sida muggala u soo buuxsamay, ee iskugu yimiday halkan, ee doonaya isbeddel doonka, ee ka doonaya xusbiga Waddani. Marka hore beelaha Habar Cafaan waxaan leenahay Waddani baa horta waxaa noo rarnaa awr baa noo rarnaa dan laydhaa dan laydhaa. Kolkaas sahaminay sidaa la sheegay intaan u fadhinay muddada intaa leeg, waxa weeyaan awrkii dantiisa halkan uu ka helay. Waxa weeyaan Habar Cafaanna waxaan leenahay Waddani bismillah dhe, bismillah, bismillah, Waddani ow bismillah. Wax iyaga isagana waxaan leenahay qolada Waddanina ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xusbigaba ku soo dhowaada beelaha Habar Cafaan ee idiin soo guuray ee idiin soo degay, idinkuna isaguna bismillah dhaha. Waxaanan idinka rajaynaynaa inaad heli doontaan guul, inaad heli doontaan. Allah ina siiyo guusha dhammaanteenba. Waxaanan u malaynayaa danaha aan sheegayna een u soo guurayna inaan idinka heli doonno ayaan u malaynayaa. Ilaahayna ha isku keen anfaco.
Maanta waa guul u soo hoyatay xusbiga Waddani. Waa guul Cabdilaahi Cirro uu ku helaya maanta wax uu ku fuulaya kursiga. Beesha Habar Cafaan halkay raacdaana way guulaysataa, way guulaysataa, ma weydo. Waa ballan weeyi. Berigii u horraysay ee yar siibannay waxay ahayd Cabdiraxmaan muu oqonin Habar Cafaan. Maanta waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ku soo dhowow Habar Cafaan, ku soo dhowow guusha Habar Cafaan ay sido, ku soo dhowow caloolfumada wanaagsan ay sido, ku soo dhowow. Waa guushii Habar Cafaantaas maanta way israacsan tahay, 12 qabiil oo israacsan weeyi, rag iyo dumar maanta waa adiga arkaya. Waxa weeye waan ku faraxsannahay annaguna siduu sheegay jiif caaqilku 9 bilood baan u fadhinay, waxaa ka baaraandegaynay halkii aan reerka furaynay baan yaan doonaynay, waxaan u tusmaynay Waddanii baan u tusmaynay. Maanta waa kuwaa jooga. Diyaarso uma nihi inaan maanta codkeena ku guulaysanno? Diyaarso uma nihi inaan xusbiga Waddani soo saarno? Diyaarso uma nihi kaa inaga xidha inaan soo dayno? Waxa weeye guulaysta, guulaysta. Assalaamu calaykum.
Alayhi wasalam. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda xisbiga Waddani, musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo dhammaan xubnaha xisbiga iyo Xirsi Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo dhammaan bahweynta beesha Habar Cafaan. Dhammaanteed waa saxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida odaga iga horreeyba uu sheegay, masayrkiinnii halkaasuu yaallaa. Gacantiinnaad ku ciilbaxaysaan, gacantiinnaad ugu hiilaysaan Maxamed Abiib. Xisbiga Waddani waa rajadii waddanka weeyi. Waad ogtihiin waddanku inuu soo duumay, waa cidda haraa ka soo duubtay, waddanka halkiisa ka soo celinayaa. Cidda soo celinaysaa waa xisbiga Waddani weeyi, waa Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xogeentiisa weeyi. Waxaa weeye waxaan ku hiilaynaa farteenna dhammaanteed. Diyaar baan kuu nahay, dhammaanteed diyaar baan kuu nahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guulaysanno. Ballankeennu sow saas ma aha? Wakhtigoo inagu yar awgeed, sow ballankeennu caynkaa ma aha? Farteenna aan ku ciilbaxno, farteenna aan ugu hiilino waddanka. Waddankan waxaan rabnaa moogtahay in isbeddel ka dhaco. Isbeddelkaasaan ku soconaynaa, kaa weeyi kaan ku aagoosaynaa. Beesha Habar Cafaan maanta masayrku gacantiinnuu ku jiraa.
Salaan kadib, cuqaashii iga horraysa hadalka dhammaysay, anu waa soo gunaanadayaa. Xisbiga Waddani beelweynta Habar Cafaan ee cuqaasheeda halkaa reerka u sahamisay ee ay ku hor kacday, waxaan leenahay naga guddooma. Ma naga guddoonteen? Ma naga guddoonteen? Wasalaamu calaykum.
Musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji, Xirsi Xaaji Cali, iyo dhammaanba waxaa kaloo ku daray guddoomiyaha baarlamanka Cali Xamed Jibriil iyo dhammaanba hoggaan xubnaha ka socda xisbiga, dhammaantiin waxaa idinku salaamayna asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mar labaad, mar wooyin mudanayaal, akhyaarta, dhallinyarta, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta beesha Habar Cafaan, sidoo kale waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bacda salaam, farxad weyn bay tahay in maanta aan goobjoog ka ahaado oon joogo guddidii Habar Cafaan ee muddada badan soo shaqaynaysay, midhihii ay dhashay iyo halkii ay reerka ugu talisay inaan goobjoog ka noqdaa farxad weyn bay tahay. Reerku wuxuu xulay 24 xubnood oo guddi ah oo ka kooban 12-ka dab ee beesha Habar Cafaan. Muddo dheer guddidaasi markii ay rogrogtay aayaha iyo mustaqbalka Habar Cafaan, dhinac walba ay ka eegtay, waxay go'aansadeen iyagoo dhammaystiran oo aan cid khilaafta jirin, cid ka weecatini jirin, in reerku uu taageero oo codkiisa uu siiyo xisbiga Waddani, iyagoo ugu hiilinaya Somaliland, iyagoo ugu hiilinaya caddaaladda, iyagoo ugu hiilinaya qarannimada. Beesha Habar Cafaan waxay si dheer u og tahay cadaalad darrada dalka ka jirta. Farriinteeda koowaad waxaan halkan uga dirayaa beelweynta Habar Cafaan oo degta degaano kala duruqsan gobolka, meel kastoo aad ka degantihiin. Farriinteeda koowaad diraya waxa weeyaan, yar iyo waayeel, dhallinyaro, gabdho, aqoon-yahan, meel kastoo aad ka joogtaan Somaliland, codkeenna waa inaynu ku dhisnaa xisbiga Waddani, waa inaynu ugu hiilinaa caddaaladda. Go'aanka odayadu ay soo guddoomeen oo hoggaankiinnii dhaqanku uu soo guddoomay, waxaannu farriin cod dheer idinku soo gaadhsiinaynaa beesha Habar Cafaan miyi iyo magaalo meel kastoo ay joogto inay ugu hiiliso codkooga Waddani oo ay ku dhisto musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen. Inkastoo Somaliland oo dhanima ay farteeda eeday, beesha Habar Cafaanna waxay ka mid noqotay beelaha fartooda eeday. Waxaan ballan qaadaynaa in aananu mar dambe insha Allah farteeda eedin, uguna hiilino caddaaladda iyo sinaanta. Mudane musharax madaxweyne iyo musharax madaxweyne ku-xigeen, waxaad si buuxda nooga guddoontaan codkii Habar Cafaan, taageeradii Habar Cafaan oo dhammaystiran. Mar labaad waxaan beesha Habar mar labaad waxaan beelweynta Habar Cafaan ee 12-ka dab ah oo dega dhammaanba deegaanada gobolka Awdal, Selel iyo Gabileyba, waxaan mar labaad ugu baaqaynaa oo aan faraynaa inay hormuud ka noqdaan howlaha kaambaynka doorashooyinka oo aanay ku ekaanin codbixin keliya. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba farxad gaaray ah madaxweyne ku-xigeenka aan dhisayo, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ah madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda deegaanka Jufagilile aan isku deegaannahay. Soomaalida waxay tiraa odayaab ka dhow. Waa markii koowaad ee aan u kaambayn gaarino ama aan cod siino madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda degmada Magaalo Cad. Taasina farxad aan la soo koobi karin bay ii tahay, maadaama aan dhisayo madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda deegaankaygii. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.